2 maalinaa ka soo wareegatay oo aan wax war ah laga heynin walaalkeena Omar Barbar.
Oomaar page-kiisa maanta 10 mar soo booqanayaa, 10 mar. Ar Oomarow, soo hadal, walaalow.
La socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culus in lagu soo qaado aniga shakhsiyan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeena Ismaaciil. Ismaaciilka aan ka hadlayo waad garan kartaa haddii aad
Sidaa muuqaalka hordhiciis kusoo aragtayba, muuqaalkan waxaa aga hadli doonaa xaalad ugu dambeysay ee walaalkiin Cumar Barbar. Waxaa kaloo aan uga hadli doonaa yani geerida ku timid Ismaaciil Haniya iyo qodobo kale. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartid, channelkana aad subscribe soo dhahdid ee aan u gudubno. Cumar Barbar qof walba uu raadinayaa. Ilaahay isagoo caafimaad qabo aanoo soo celiyo, laakiin hadda sidaan warar ku heleyno waxay leeyihiin weli uu caafimaad qabaa oo sida hore uu dhammaa. Gabadhan TikTok ayay caan ka tahay. Waxay isku dayday inay u tagta Cumar Barbar si yacni ay information uga hesho. Bal ila dhegeys, maxay leedahay?
Waa u tada Omar Barbar.
Haye.
Haddaan ta socdaa weli xataa dureeda ma dalin. Liidaa ta socdatar maar ani ma soo arkin. Indhaheyda ma soo saarin.
Ma arkin.
Ani altamooda israacnay, waa baxna, meeshii aan tagnay. Dadaa banaanta fadhiyeen, dabdho afar dabdho camalaa banaanta fadhiyeen. Waa weydiinay, waxay dhaheen lama ogolo in la galo meesha. Waa iska soo noqonay, ma fahanteen? Wallaahi waxaan tasheeda qalad ay ugu tahay. Indhaheyda waxaan soo saaran la idin sheedi karaa maano. Indhaheyda ma soo saarin, laakiin isbitaalka ku jiraa. Waxaa rajeynaa inuu caafimaad qabo. Hadday wax daran jiraan waa la sheedi lahay toleeba. Marka tayda waa ka soo baxa, ma fahantay? Alaa rafaadaa mara ilaa cod xataa way xiran yahay hadda.
Waa mahadsan tahay.
Amba tabcaa noqde aabba ludaaba waxaa ku dhaha aab isdooye.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waxay tiri yacni dartiis ayaan guriga ugu soo tagay, isbitaalka uu joogay ayaana aaday, laakiin inaan u galo waa la diiday oo waa la ii diiday. Yacni familka ayaa la joogo, qof asaga dhaha ii soo daaya maahane qof kale lama soo daayanayo. Horta aniga waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay asagoo caafimaad qabo yacni noo soo celiyo. Asagana waxaa jira yar kale oo u dooda Cumar Barbar oo yani la yidhahdo Ajiib. Ajiib maantuu live soo galay, wuxuu live iskula jireen yar kale oo asagana la yidhahdo AJ. Bal maxaa dhex mar ila dhegeysa, muxuu leeyahay?
Kurtigiisa xil layskama saarin, kow. Labo, lacagtii uu showga ku qabtaa la cuna, kow, oo laga dhacay markii koowaad. Laba ma tahay? Meel ku qoro. Saddex, baasaboorkiisiyaa lagu yaacay. Afar, asagayaa la damcay suuqa in loo geliyo inuu daraagista yahay, inuu waalan yahay. Ilaa haddana dacaayadiyaa socoto. Okay, waa inaan wax fahmnaa. Annaga dad aqli lahannahay, dad akhristaan nahay, dad aqoon lahaan nahay, dad luqad kasta wax ku qoraan nahay. Qofna uma gafayno, annagaa familka xushmeynayna, waa familigeeni. Qaarkiin walaalayaalow, haddii aad leedihiin xataa qabiil ahaana ugu kacayna, mar hore ahayd inaa u kacdaan, laakiin hadda waxba kama qaban kartaan. Ummadda Soomaaliyeed ku soo biira, ummadda Soomaaliyeed gadaasheeda inta soo istaagtaan, ninkaas Soomaaliyuu fuulay, soomaalinimadiisa u daaya oo horta.
Xaaladda horta waxay isku bedeshay xaalad qabiil. Yacni kiiskan waxaa loo gediyey kiis qabiil. Cumar Barbar dadka Soomaaliyeed ee jeclaa inay arkaan asagoo nabad qaba weli sida ay u jecel yihiin, welina sidii ay u raadinayaan. Laakiin marka hadda aad fiirisid xaaladda siday tahay, waxay u eg tahay in loo gediyey arrin qabiil oo dadka faamilkiisa ahaa ay leeyihiin yacni in la arka ninkaas ma rabno. Maalmihii inoogu dambeeyeyna Cumar Barbar markii inoogu dambeysay wuxuu yidhi haddaa ay weysaan 24 hours waxay u eg tahay in la idilay ama cirbad lagu dhuftay ama si la yeelay adi, yacni xaalkaygii ma sahlana iga warhaayo. Waa siduu marka uu naga tegaayay oo noogu dambeysay uu yidhi. Wiilkan Ajiib ayaa la dhahaa, wuxuu u doodaa arrimaha yacni Cumar Barbar, laakiin saakay liveka uu ku jiray aniga waa daawanayay, waxaa loo gediyey in uu yacni faamilka uu ka dhashay Cumar Barbar uu ceeb u raadinayo wiilkan. Wiilkaana ceeb uma raadinayo faamilkaas, laakiin wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed oo fanska u ah Cumar Barbar inuu qanciyo oona u sheega xaaladiisa Cumar Barbar siday tahay. Cumar Barbar 1 minute ama 2 minute oo la yidhaahdo waa ninkaas waa caafimaad qabaa, waa kana la yidhaahdo lama waaynin, soo maahan? Laakiin annaga shaki weyn aan qabnaa haddaan nahay dadka fanska u ah Cumar, shakigaasoo ah waa inoola qarinayaa. Haddii asaga telefoon loo diidaayo, haddii asaga telefoon loo diidaayo, hal qof oo asaga u dhow oo yidhaahda war anaa sawir la soo galay, waa kanaa ninka waa caafimaad qabaa, ma la waayo? Ma la waayin. Haddii asaga telefoon loo diidaa waayo, laakiin wixii dhanba waxaa laga dhigay hoose hoosey. Marka markuu naga tegaayo oo noogu dambaysan wuxuu yidhi haddaa ay weysaan 24 hours xaalkayga khatar ay ku sugan tahay. Horta annaga waxaan jecelnahay asagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay noo soo celiyo.
Una soo duceeya dhammaantiin inuu Ilaahay asagoo caafimaad qabo inoo soo celiyo. Taas waa taas oo hadda xaalkiisana waxaa la leeyahay waa roon yahay, sida hore wuu dhaamaa, waa sida afkana wala sheegay, laakiin annaga cadeymo ma hayno inuu caafimaad qabay in kalo. Wax caddayn uma hayno, wax caddayna maanta uma hayno. Taas waa xaalkii Cumar Barbar. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagoo caafimaad qaba inuu noo soo celiyo. Tan kale, waxaa geeriyooday hogaamiyaha Xamaas iyo muslimiinta. Maanta horta Xamaas iyo muslimiintaba waxay u tahay maalin madow. Tehraan waxaa lagu dilay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya wuxuu u ballan qaaday wadaadkan Soomaaliyeed haddii ay xorowdo Masjidka Al Aqsa inuu yani ka dhigi doono imaam, inuu ugu dhigi doono wadaadkan Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Suufi. Ila dhegeysa wuxuu leeyahay.
Ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya oo saaxiib nahay oon isna qaadno, wuxuu igu yidhi: "Insha Allah masjidka markuu xoroobo, adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa," buu yidhi.
Maasha Allah.
Falastiin ma maqasheen ee gaalo idil isugu timid, ay bambaane iyo la dhacayaan, bam iyo la dhacayaan iyo sawaariikh iyo la dhacayaan? Soomaydaan maqal? Ilaahay aan u wada barino kulligiin, Ilaahay u barya.
Ilaahay
Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahu dhibka ka dulqaad.
Aamiin.
Ilaahu balaayada ku socota ka jooji.
Aamiin.
Ilaahu naartaas ay ku dabka ay ku shideen Yahuuddu, Ilaahu ka bakti.
Ilaahay aamiin.
Ilaahay oo Yahuudda jabi. Yahuudda Allaha jabiyo.
Ilaahay aamiin. Ilaahay aamiin.
Yahuudda Allaha jabiyo.
Ilaahay aamiin.
Mujrimiinta usoo kaalmaysay ee dowladahaas gaalada ee waaweyn ay ka mid yihiinna Allaha jabiyo.
Ilaahay aamiin.
Kulligood Allaha jabiyo.
Ilaahay aamiin.
Allaha burburiyo.
Sheekhan waa sheekh Soomaaliyeed, wuxuuna ku jiraa wadaadada ugu wanaagsan, yani markii la yidhaahdo dhanka diinta, sheekhdaha Soomaaliyeed. Waana sheekh aad iyo aad loo ixtiraamo. Ixtiraamka sheekheena loo hayo wuxuu maraya heer in looga dhigay imaam masjidkaas, laakiin waxaa la dilay hogaamiyihii u ballan qaaday inuu imaam ugu dhigo. Hogaamiyahaasna Ilaahay yacni jannada ha ka waraabiyo, gadaashiisna Ilaahay muslimiinta ma fidneeyo. Dhammaanteen aan u duceyno inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo hogaamiyahaas. Maantana muslimiinta waxay u tahay maalin madow, dhammaanteen aan u duceyno. Taas waa intaas. Waxaa kaloo jirto, waxaa imaaday magaalada Nairobi alfanaan Suldaan Seraar. Suldaan Seraar magaalada Nairobi show ayuu ku qaban rabaa. Suldaan Seraar waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: "Niyow, maalmahan waa lagu haystaaye, maxaa leedahay?" Bal wuxuu ku jawaabay ila daawo.
Saad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culus in lagu soo qaado. Aniga shakhsiyan waxaan leenahay waxaasaad ka sheekaynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadadtuna uma lihin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leenahay Nairobi waan joognaa, waxaan u imaaday shir dhici doona haddii loogu darraal ka noqdo 3da bisha horey buu ka dhici doonaa.
Maasha Allah.
Saasiyo nabadgelyo.
Waayahay.
Suldaanku wuxuu yidhi: "Aniga waxaas firi farac uma lihi." Waa runtii, Soomaaliyaa nahay, muslimiinaa nahay, waxaas firi farac uma lihin. Intaas unbaa laga rabay. Haddana cid haysata ma lahan. Hadduu yidhi aniga waxaas kuma jiro, mana aqaano, cid haysata ma lahan. Horta war farxad leh. Dadka baahiyey wararka noocaasna oo mar kasta yani yidhaahdo Suldaan Seeraar iyo wax ka sheego, yani waxaysan ogeyn sheego, horta waa laga fiican yahay. Aniga xitaa ma dhexdaasa maraan idhi waxa ma runbaa, laakiin aniga ma xaqiiq uma haynin oo waa saas ma dhihin, laakiin waxaa idhi waxaas ma runbaa. Marka dee wixii laga shakiyana in la baaro way fiican tahay. Suldaan Seeraar uu kasoo jooga arrinkii, wuxuuna yidhi: "Aniga waxaas kuma jiro, Soomaalida farax iga qaado, firi faracna uma lahu," yidhi. Waa runtii, waa nin muslim ah, waa nin Soomaali ah. Ilaahay hadaayo. Intaas waa intaas. Wixii update oo soo kordho halkan ayaan kuusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa anigoo ah Cadnaan Yare, waa inoo mar kale.